Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta ee qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo ah mid aanu ku qaadaa dhigno wararka khuseeya Soomaalida ayaa maanta waxaanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada kula yeeshay Abukar Cawaale oo loo yaqaana Qaadiid, oo dadka Soomaaliyeed ay in badan ka daawadeen shaashadaha layska arka ay Soomaalidu leedahay. Waxaan weydiin doonaa su'aalo ku wajahan gebi ahaanba qaadku haddii cunidiisu ay faa'iido leedahay iyo dabcan dhibaatooyinka guud ee xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee uu ku hayo dalka Soomaaliya. Mar kale saaxiibayaal, kulanti wanaagsan. Abukar, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Cable barnaamijkiisa Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa hagaag. Abukar, waxaad soo gaadhay magaalada Toronto ee dalka Canada, waa lagugu soo dhoweeyey, Soomaali fara badan baa degan. Ujeeddada socdaalkaagu muxuu ahaa?
Bismillah. Sidaad la socotaanba, waxaanu ku jirnay ololihii Soomaaliya. Wadankii baan ka soo noqday. Waxaan soo arkay runtii hididiilo, dad dhiiran oo raba in arrintan wax laga qabto. Hawshu intay baahsan tahay oon ballaaran tahayna waanu soo aragnay. Toronto waxay ka mid tahay meelo badan, goobo badan ama wadamo badan oo Soomaalidu degan tahay oo aan isleeyahay aad cagta soo maraysid, anoo raadinaya maskax, muruq iyo maalba sidii loogu heli lahaa in ololahaas la isugu wada tago oo Qaadiid uu noqdo mawjad dad badan isugu tageen, dhinacyo badanna laga galay. Waxaanu raadinaynaa dadka akademiga, dhaqaatiirta oo Toronto joogahay inay ololaha ka mid noqdaan. Waxaanu raadinaynaa inay dhalinyaradu ka mid noqdaan codka oo aruurinaya oo fikirka raadinaya oo dhalinyarada kala dhiirigelinayna. Waxaan raadinaynaa maalqabeennada iyo tujaartu inay ka mid noqdaan dadka maalkooda ku bixinaya ololaha sidii loola dagaalami lahaa. Marka ujeeddada aan u imid halkan waa waxaan ka raadinayaa hil iyo hooba, insha Allah.
Waa hagaag. Abukar, waxaa soo martay magaalada Toronto ee dalka Canada, gebi ahaanba ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo qurbo jooga. Aqoon-yahan badan iyo dad fara badan baad kala soo kulantay. Gebi ahaanba markaad ka bixiso sawir guud magaalada Toronto, maxaa kaaga baxay?
Dhinac haddaan ka fiiriyo horta Ingiriis iyo Toronto ama Canada haddaan isu bandhigo, runtii waa waddan waasaca oo waddan ballaaran. Dadka reer Canada inta aan ka arkay waa dadkii waxaan odhan karaa ugu soo horreeyey qurbaha waagii lasoo galay. Marka waxaad moodaa xoogaa siyaalo badan inay uga horeeyaan, dad wax bartay, shaqooyin haysta, guryaha ay degan yihiin iyagu iska leh, Canadian soo arka. Dhinac kalena waan dareemay oo waan arkay wadankii bay ka fog yihiin reer Canada. Waxaad moodaa xiriir badan inuusan ka dhexayn reer Canada iyo waddanka, si badanna aysan ugu xirnayn, halka anagu dadka Ingiriiska joogo kale aan xiriir joogtaa la leenahay. Laakiin waxaan u arkaa runtii dad wax qabsaday, dhexda xirtay, horumar ballaaran sameeyey. Horumarka wiilka Canadiyaanka ee Toronto ku dhashay uu sameeyana, Canadian ha ahaado, laakiin si un bay Soomaaliya uga faa'iideysaa. Marka waxa lagu dhiirado runtii waxaan soo arkay oo aan ku arkay aada loogu farxo.
Waa hagaag. Abuukarow, dalkan Canada eed iminka ku sugan tahay qaadku wuxuu mamnuuc ka ahaa muddo aada u fara badan. Soomaalida degan waxay kaala socotay telefishinada Soomaalida ee la iska arko. Bal waxaan jeclaan lahaa dadka North America ama Waqooyiga America mandiqadan ku nool inaad la socodsiisid, maxaa marka hore kugu dhaliyay dabargoynta qaadka?
Bismillah. Runtii si aan goobo badan ka irba, nin qaadka cuni jiray baan ahaa, nin xanuunka soo maray baan ahay. Waxaan odhan karaa nin dhalinyaro aan u ah baan Ingiriis ka imid. 7 sano oo waqtigaygii waxaa iga qaaday qaad isticmaalkiis. Ololahana wuxuu ku dhashay xanuunkii anigu aan ka soo maray. Ma jecli in wiil yar oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed uu u arko qaadku waa dhaqanka Soomaalida, waa wax la cuno, waa wax okay ah. Marka inaan ka hor istaago, aan dhaho jidkaan anaa maray, waa khatar caafimaadkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga waa khatar, ha gelin, ka joog. Arrintaasaan go'aansaday. Hadduu Ilaahay iga badbaadiyey, aniga waxaan isu arkaa nin markab saarnaa degaya oo mugdi ah oo badda dhexdeeda oo intaasoo kumanaanoo qof saaraay oo Ilaahay subxaana watacaala inta saa uga soo dhex qaaday xeebta i keenay, iga badbaadiyey. Waana waajib muqadas oo isaaran aniga af labadii inaan yeeroon dhaho war markab baa saaran, waxa ka buuxaan waa reer tolkay, waa Soomaali.
Ha loo gurmado. Ololaha Ingiriiska qaad joojintu intaasuu ku salaysnaa. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay, waa ku guuleysanay. Markaan ku leenahay mise culummo, hooyooyin, dhalinyaro, dad badan baa isugu tegey aan hogaamiyo, laakiin waxay ahayd arrin la isugu tegey. Dhinaca kale, dowladda Kenya juhdi bay gelinaysay, wax walbo macquulay sameynaysay inaysan guushaasi dhicin, laakiin juhdigoodii iyo laaluushkoodii iyo doondaabyadoodii waxaa ka awood batay inta hooyo Soomaaliyeed sujuudda ku oynayso lahayd "Ilaahu maalin uu guushaasna gaarsii." Alxamdulilah, Ramadaankii hore 2014-kii bay ahayd markii la joojiyey. Dee saameyntiina meel walbaa lagu arkay, raggii oo xayi noqday oo tunkii weynaaday oo wada shaqaysanayo, hamigoodii soo noqday oo guurkii oo batay oo reerihii oo xasilay oo gabdhihii Soomaaliyeed oo gaaray heer ay ka quustaan ragga Soomaaliyeed oo ay dhahaan "Ma guursanayn nin Soomaaliyeed oo qaad cuno, bac wato, aan shaqaysanayn", oo mar labaad arkay raggiiyo hankoodii kacay oo gabdhaha laftigoodii mar labaad hunguri ka galay, raji ka gashay raggoodii inay ku kalsoonaadaan, oo guulaha ugu waaweyn oo runtii meel dheer marka laga fiiriyo lagu faani karo.
Wagaag Abukarow, xilligan waraysigan u dhacayo shaashada telefishinka Somali Cable waxaa naga daawanaya dabcan dad fara badan oo mirqaansan oo isu arka inay raaxaysanayaan oo inala yaaban arrimahan aan ka hadlayno. Bal waxaan jeclahay dadkaas adoo abbaaraya inaad u sheegtid amaba aada la qaybsatid waxyaabaha ugu muhiimsan eed dhihi karto qofku khasaare ahaan ayuu jaadka cunitaankiisa kala kulmaa.
Bismillah, waa su-aal fiican. Horta waa salaamaya walaalahayga marqaamaya. Waxaan odhan karaa anaa idinka mid ahaa, anaa idinku jiri jiray. Waxaana laga yaabaa runtii waagan anigu uu marqaanayay oo aan qaadka cunayay, hadduu isoo hor fariisto nin indha adagoo ku hayo "Warqaadka tuf oo dhigo", inaan odhan lahaa "War waxaa naga damiyey", waa fahmi karaa. Laakiin dhinaca kale marka loo fiiriyana, waxaa laga yaabaa fursad Ilaahay idiin soo diray inaan ahay, oo aniga laftigayga goortan waqtigaas ku sugnaa haddii aan heli lahaa nin dhiiran oo maalin walba igu celceliya "Warqaadka dhibtiisa waa intaas, hanuunka Ilaahay baa haya", laakiin waxaa laga yaabaa inaan wax ku qaadan lahaa, Allahu yaclam. Marka horta waxaan leeyahay soo dhawaada, aynu horta isla helno, aynu isla jaan qaadno oo aan dhahno nin walboo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed maxaa looga fadhiyaa, maxaa loogu duceeyey maalinkii uu dhasho kor inta loo qaaday la yiri "Ilaahow kii dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga anfaca Allah kaa dhigo." Macnaheed halkaas waxay kutusaysaa Soomaalidu waa dad han weyn. Laguguma ducayn nin isdabere noqo shaqayso, laakiin waxaa lagu daray dal iyo diin baa mas-uul lagaa saaray. Aan isbarbar dhigna marka, annagoon meel kaleba ka raadin, taariikhda aynu dib u eegno dadkii hore oo qaadka cunay oo dhabahan hadda haysaan hayn jiray 40 sano, 20 sano, 30 sano, maxay ku dambeeyeen? Marxalad nooceebay ku sugan yihiin? Bulshada doorkeebay uga jiraan? Waxaa kuu soo baxaya oo aan shaki ku jirin, adiga ninka cunaana igu raacaya, ninka cunaahay qaadka oo laasimaahay inay u badan tahay inuu shaqadiisa waayo, inay u badan tahay inuu qoyskiisu dumo, inay u badan tahay caruurtiisu xataa inay saameyn ku yeesho oo roolkii hoggaankii reerka oo reerka dhan hagaya markuu meesha ka baxo, carruurtii ay meesha ka baxaan. Marka waxaan leeyahay waktigiina iyo caafimaadkiina iyo maalkiina dhinacaas diiniyan haddii laga fiiriyana waa xaaraan maqdaca, taas isaga daaye. Haddii aynaan xataa ay adag tahay inaad hal mar daysaan, yareeya, tala raadsada, isku daya inaad tallaabada u horeysa qaadaan. Waxaa maanta guul ah runtii oo wax lagu farxa ah, waxaan soo maray waddanka ka gees ka gees, waxaan arkay dadkii maanta Soomaaliyeed inay garowsadeen qaadku waa dhibaato, wax faa'iidaa uu leeyahayna ma laha. Waxaa noo hartay uun xalkii ahayd sidee baynu ka yeelnaa. Marka waxaan leeyahay qofka ha ka bilaabmato. Anigu anigeen hadlaya, anaa aqaan sida nafteyda u badbaadiyo, yareeyaya, jimcaha kaliya ka dhigtaya, waa inaan xal raadiya. Qof walba Soomaaliya waa inuu xalkaas u raadiya cuna.
Wahagaag Abukar, waxaan filayaa inay qaateen waanadaas wax ku oolka ah. Hal sano ayaa ka soo wareegtay xilligii la mamnuucay jaadka dalka Ingiriiska oo ahaa meelaha qurbaha uu jaadku ugu badan yahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa carruurtooda ku biilan jiray, kuwaa keeni jiray oo ka ganacsan jiray, kuwaa Kenya ka soo diri jiray oo lacag fara badan ka samayn jiray. Diyaarado iyo baacmushtar baa socday. Miyayna kula ahayn inaad dadkaasoo dhan cunaqabataysay oo dhaqaalahoodii hor istaagtay?
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Statistics horta sax ah oo la sameeyey, meeqaa cuni jirtay Waa la hayaa. Meequu dhibaato u geystay waa la hayaa, laakiin lama haya dhinaca kale meeqaa ganacsi xoog la ku haysatay oo ka bacmushtari jirtay. Laakiin inta aan ognahay, ragga u doodayey oo horboodayey oo difaacanayay qaadka kan waxay ahaayeen niman Kenyaatiya oo waddanka qaadka keensada iyo Soomaali kasii bacmushtara oo ragga marfishyada leh oo kala qayqaybiya ah. Ii kala qaad marka ganacsatada Kenya oo qaadka soo dhoofsata oo diyaaradaha daroogada bulshada u keenayay, kuwaas inuu dhabarka ka jabaan oo ay ku waayaan dollarkii ay ka guranayeen dadkaas masaakiinta, aad baan uga faraxsanahay. Alxamdulilahi baan leeyahay. Waxaan u arkaa munkur ummad Soomaaliyeed oo muslim lagu baabi'inayay inaan ka hortagno. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha noogu daro, iyagana bagax baan leeyahay. Nimanka ka ganacsanaya oo Soomaaliyeed waxaan isbarbar dhigaynaa ninka ka ganacsanaya Soomaaliyeed oo Ingiriiska jooga oo fursad haysta oo shaqaysan kara oo si kale reerkiisa ku dabaran kara. Maanta su-aashaas xoogaa indhaha inaan ka mirig mirigsiin lahayd baa laga yaabaa haddaad idhaahdo hooyo agoon haysato ama Xamar joogta ama Boosaaso joogta ama Jigjiga joogta.
Su-aasheeda labaad bay ahaa.
Laakiin wiilka Ingiriis jooga oo qaadka gadaya, waxaan odhan karaa horta aabihiisba kulama dardaarmay iyo hooyadiis, maandhow orod England tagoo qaadka ka bec mushtar. Jid han ka weyn baa laga sugayay. Sanuuda yartaa oo uu ka helana muhiimadda siin mayno. Muhiimadda waxaa iskale inta hooyo ooynaysay saddexdii habeennimo, labadii habeennimo, iyadoo baraf da-ayay daaqadda taagnayd, ka walwalsanayd wiilkeeda yarkaa goormuu imaanaya oo uu marfishka ku haystay. Muhiimadda waxaa la siinayaa inta reer ku dumaysay. Muhiimadda waxaa la siinayaa inta beer liver failure ku dhacday, inta maskax xanuun waalida isbitaalada ugu jirta. Marka nimankaas ganacsatada iyaga laftigoodiina asxaan baa loo sameeyey oo insha Allah waxaan u rajaynayaa ganacsi uga nasasho badan oo ay seexan karaan, maalinkiina shaqaysan karaan. Aayaddii Qur-aanka ayada jacalnaa leylan libaasan jacalnaa nahaaran macaashan inay heli karaan baan hadda u rajaynayaa. Mar walbana waxaa muhiimadda iyada ahayd oo aan u hadlaynay oo aan u doodaynay dhibanayaasha hooyooyinka Soomaaliyeed oo qaadku dhibka ku hayay. Marka ciddii khasaara kasoo gaarto sanuud ay daroogo xaaraana ka heli jireen, wax shaqa aan ku leenahayna ma laha. Waxaan u jaxanjaxayno ama aan u dareemayno xoogaa raggii baad lacag la-aan ku dhigtana ma jirto.
Waa hagaag. Halhayska aan kaa maqlay markaan TV-da kaa daawanaya waxaa ka mid a in haweenka Soomaaliyeed hadda aada soo qaadatay qaadka ay gadaan oo ay la fadhiyaan magaalooyinka waaweyn ee mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalidu degto, qorshe ah in loogu bedelo khudradda inay gadaan. Waa hadal aada u wanaagsan. Ka dhaqaale ahaan xaggee buu arrintaasu idiin maraysaa?
Bismillah. Arrintaasi meel wanaagsan bay noo mareysaa. Waddanka waa aniga ka soo noqday. Caqabadda u horreysay oo aan fiirinaynay fikirkan markuu nagu dhashay, horta intaanan bal fikirka iska gaarin, bal hooyooyinka u tagoo wareyso, ma rabtaan, diyaar ma u tihiin haddii fursaddaas laydiin helo? Alxamdulilah, magaalooyinkaas aan la kulmay, aan tegey, waxaan kula kulmay isku dar 139 hooyo. 139-kaas hooyo ma arag hal mid mooye, hal mid, hal hooyo mooye, ma aanan arkin hooyo dhahda qaadkaygaasaan ku qanacsanahay, wax kale oo ganacsi kalena ma rabo. Hal hooyaa waxay tiri qaadkaygaasaan ku qanacsanahay, waxaanba dareemaa power, awood inaan leeyahay markaan ninka saa kuleetiga ugu dhowo oon wax ku kontaroolo oon iyagoo dhan u kala sheego waxay qabtaan iyo waxay yihiin, wax kalena ku bedelan maayo. Iyadana hanu Ilaahay ka hanuuniyaan leenahay. Laakiin intooda kale waxay isku raaceen hooyo walba diyaar bay u tahay in qaad foo qudaar markaan leenahay, ama qudaar ha loogu bedelo, ama dabakaayar yaroo waxyaalaha kaloo macmacaanka iyo qabqabowga gada ha loogu bedelo, hooyo walba diyaar bay u tahay. Hooyooyinkani waa hooyooyinka aan u bixinay dhibanayaasha eedeysan. Dhibanayaasha eedeysan waxaan ka wadaa hooyo unbaa gado qaadkaas, hooyooyinkaasaa gado, islaamahaasaa qaad keenaan lagu hayaa, laakiin duruuf baa meesha dhigtay, rag Soomaaliyeed baa meesha dhigay. Waxay u badan yihiin dumar ninkoodii qaad cunay oo isaga laftigiisa xerada gasadeeda fadhiyo oo aan qaadkaas gadayso wax ka rabo, caruurtii loo biilo, isaga kiiladiisa dhinac loo dhigo. Marka diyaar bay u yihiin hooyooyinkaas, laakiin waxaa la rabaa habkii loo farsamayn lahaa. Haddii aanu kaba soo qaad magaalada Muqdisho, haddaan dhahno jidka Maka Almukaramaan ka qaadaynaa 100 hooyo oo qaad la fadhiday oo aanu ganacsi kale u samaynaynaa, Iyadoon dowladdu aysan nidaam u samayn, waxaa dhacaysa maalinka ku xigta boqolkii ma ahane 150 horle inay soo fadhiisato oo suuqaba la geliyo. Hooyadii Maka Almukarama fadhiisata oo qaad gadaysa, barnaamij baa loo hayaa, wiil baa cerka ka soo dhacay, lacag buu wadaa, ganacsi kalaaba loo furaya. Marka waxaa laga yaabaa ka daro dib dhal inay noqoto. Qorshaha aan ka rabno waxa weeye Somaliland, Puntland, Muqdisho, meel walba oo maamul ka jiro in la sameeyo xero la yiraahdo xerada qaadka oo lagu gado oo wareegsan, oo hooyo walba miiskeeda iyo nambarkeeda iyo meeshay fadhida la yaqaano. Intaas haddaan dowladda ka hoose ka helno oo aan Mungaab duqa magaalada Muqdisho ka codsanay, oo aan Garowe ka codsanay, oo aan Somaliland ka codsanay, intaas haddii dowladahaas laga helo, hooyooyinkaas dowladda hoose weliba miiskaas halkaa u fadhiya wax u register garaysan bay noqonayaano, $5na Allah ka dhiga bishii canshuur bay ka qaadan karaan. Markaas waxaan samayn karnaa annagu inaan kasoo guranno say u kala tabar yar yihiin, say u kala daruufo adag yihiin, say u kala caruur badan yihiin. Weliba waxaa runtii wax lagu farxa ah iskuulladii Soomaalida oo ugu horeeyo iskuul la yihahdo Imaam Nawaabi oo kale oo Boosaaso ku yaala. Hooyo walba oo agoon haysata oo qaad gada, hadday qaadkaas Ilaahay hortiisa isaga dayso, annaga carruurteeda waxbarasho free siinayno bay dheheen. Iskuulladu diyaar bay u yihiin. Sidoo kale hooyo walba kasoo baxda ama afar cunug hadday leedahay, laba cunug in bilaash loogu dhigo, laba laba caruurna lacagta laga bixiyo, hooyadaas nolosheeda o dhan la bedelo. Markaan iyadii ganacsigaas u sameyno, ka kabno, ay jidkii la qabsato, markaas inta ku noqono 10 kaloo hooyo, 20 kaloo hooyo, hooyo dambe ku biiraysa xeradaas na la adkeeyo oo shuruudo adag lagu dhigo, aan cid walba ay qaad iska gelin. Sidaas keliya ayay ku suuroobaysaa qaad foo qudaar. Laakiin sida aanu hadda ay tahay, ganacsataa u diyaar ah, dad Ilaahay maal siiyey oo Soomaali baa u diyaar ah inay maal geliyaan, laakiin maalkooda inta iska qaadno iskama faraqi karno annagoon ogeyn waxaani hab nidaamsan inay maraan mooye.
Wahagaag Abukarow, qaad fara badan baa soo gala guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto oo ka yimaada dalalka Etoobiya, Kenya. Ma samayseen xisaab, aragti xisaabeed oo guud oo aad la qaybsan kartid dadkana daawanayo, oo aad ama ku qiyaasi kartidba amaba aada runta ka sheegi kartid kharash ahaan, miisaaneed ahaan dalka Soomaaliya dhaqaalaha ka baxee dalalka dariska aada?
Runtii waxaa horta aada u adag oo ay aada loo xakameeyey, Soomaaliduna arrintaas intooda badan xog ogaal uma aha. Dowladaha dariskaahi marna ma shaaciyaan ama ma soo bandhigaan inta ay lacag ka helaan qaadka, lacagta ka soo gasha, miisaaniyadda usoo xaroota inta ay tahay. Haddii ay wax ka qoraan oo lagu khasbana, waxay ka soo qaadaan saddex meelood meel iyo bar ama 50% baa laga yaabaa inay publish gareeyaan oo ay dhahaan sanadkii intaasan ka helnaa. Sida ay u tahay ma sheegaan. Waxaan sidoo kale ayaan darro ah maamulada jiroo kale, haddii aad arrintaas u kuurgal samaysid ama wasaaradda maaliyadda u tagtid ama canshuuraadka aad u tagtid oo aad dhahdid, "Hawshaasaan ku jira, waxaan rabnaa figure wax sax ah oo la og yahay oo soo xarado," way adag tahay. Waxaa lagu leeyahay qoladaasaa ku shaqale, qolada xagga iyo xagga iyo xaggaa lagu diraya. Waxyaalo way jiraan dad hore u kuurgalay ay qorqoreen, inkastoo waqtigu isbedelayo, sanadba sanad kasii dambeysa ay kasoo darayso. Laakiin tusaale waxaan usoo qaadan karaa magaalada Muqdisho. 2 bilood ka hor aan joogay magaalada Muqdisho, waxaa kasoo degta maalinkii 260 jawaan oo qaada. 260-ka jawaan, halkii jawaan waa $400 buu ku fadhiyaa. Lacagta qaadka uga baxda magaalada Muqdisho bishii waa $7,200,000. $7,200,000 waa lacagta ay Kenya qaadato. Kama hadlayno inta ay Soomaalidu sii kala macaashto, inta ninka gadaya ay sii gadgado. Waa lacagka netka ah. 400 jawaan berjawaanka ahi waxay aadaysaa beeraleyda Kenya. Waxaa usii dheer Soomaalida markaas ninka Soomaaliga intuu sii saaranayay, hooyada miiska fadhida intay sii saaranaysay. Marka tusaale qaad waxaa ku filan laba waxyaalood baan daawadayaasha siinayaa. The annual budget waxay dhahaan dowladda Soomaaliya, miisaaniyad sanadeedkeeda waxaa ka badan sida la qiyaaso inta qaad loo qaato. Waxaa la qaybsato lamida Puntland, Somaliland, combine them, marka giddigood la isku darana Soomaalidoo dhan miisaaniyadahooda, iyagu magacyada rabaan ha la kala baxaan, dowladahaas federaalka ha ahaadaan, waxaa ka badan inta qaad loo qaato. Magaalada Muqdishona tusaaleba waxaa ku filan inta daqar ku taala. Inkastoo dalka dibidhisma ku socdo, inkastoo hididiilo badan jirto, haddana daqarada iyo haaraha Muqdisho ku yaala 700, 7,200,000na qaad bishii ku cunaan, waa ayan darro weyn.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantahay, si wanaagsanna waa u sharaxday. Waxaad ka tagtay magaalada London ee cariga Ingiriiska oo degan tahay, waxaad aaday Jabuuti, Somaliland, Puntland, kadibna magaalada Muqdisho. Socdaalkaagaas la dagaalanka qaadka ahaa warar kala duwan ayay saxaafaddu kasoo gudbisay, in Jabuuti lagugu xidhay, in Somaliland lagugu xidhay, Puntland oon arkayna in si wanaagsan lagugu soo dhoweeyey. Dabadeedna waxaad tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xilligii aad ku sugnayd magaalada Muqdisho, dad fara badan waxay qorayeen oo ay ku qorayeen aaladaha lagu sheekaysta sida Facebook oo kale iyo in aad dhabarka u duuday soo dhoweyntii Puntland oo aad reer Muqdisho ammaan iyo eexba aada dusha ka saartay. Bal guud ahaanba socdaalkaagaas ayaan jeclaan lahaa inaad la qaybsatid daawadayaasheenna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, waana runtii waana kaaga mahad celinaya fursaddaa siisay. Yes, waa run, Somaali Jabuuti waa soo maray, Somaliland waa soo maray, Puntland waa soo maray. Arrimahaas qoraalka ah social mediada aada looga hadlayey, Abukar Cawaale waa la soo dhaweeyey, heer qaran baa loo soo dhaweeyey. Yes, waa la soo dhaweeyey, and every xaq baan u lahaa in la isoo dhaweeyey, waan shaqaystay in la isoo dhaweeyey. Mana aha, waana gudnimo in laga sii hadlaayo waa la soo dhaweeyey, muxuu sidan u yeelay, waa la soo dhawe in lagu celceliyo. Soo dhaweyntu ma ahayn wax la gata, ma aha, waa wax bulshadu qirtay oo isdheheen ninkaasi wuu istaahilaa, gobonimaa la sameeyey, gobonimaan ugu tegay, casekaas is close.
Magaalada Muqdisho dhaweynta ka wadaa?
Maya, Puntland baan ka hadlaya now. Maxaad u criticize garaysay weeye waxaa la isku haystaa. War dadkii ku soo dhaweeyey maxaad markaad Muqdisho u tagtay aada afkaaga u furatoy tiri dowladdaasi qaad wax waa ka qaban weyday? Haddaan ku celinaya, Puntland gobonimadii iyo sharaftii iyo soo dhaweyntii culimmadeeda, waxgaradkeeda, ismadeeda way ku mahadsan yihiin. Laa shukran calaa waajib, waajib saaraa buu ahaa. Waxaan u ordayey oon awlaadeeda qurbaha joogta inta uga tegey ilaa iyo halkaas u ordayey, ilaa iyo Garacad iyo Jariiban u lugeynayay. Danta iyo ubadka Puntland bay ahayd. Waana ku noqonayaa, waana tegayaa, waana wadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka aniga iyo inta Puntland joogto ka wada shaqaynaysaba noogu daro. Maxaad u criticize garaysay ama u dhaliishay? Haddeeraan dhaliilayaa. Dowladda Puntland waa inay wax ka qabataa. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa inuu wax ka qabtaa. Qof walbo muwaadin oo Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu wax ka qabtaa. Qof walbo muwaadin ah oo Soomaaliyeed kitaab jaamacu gacanta inta saa u saaray buu wuxuu ku dhaartay inuu ka shaqaynayo wax allaala wixii danta dadka iyo dalku ku jiro. Daroogo in lagu baabi'iyo ubadka Soomaaliyeed danta dadka iyo dalku ma jirto. Mas-uuliyad baa ka saaran madaxda Soomaaliyeed, waana xaq baana u leeyahay inaan dhaliilo oo aan dhaho arrintaas sidii looga rabay wax lama qaban. Yes, soo dhaweynta way jirtay, laakiin waxaanu ka diyaarinay report qoran oo dheer oo aan dowladda u gudbinay. Muqdisho anoo joogaa jawaabteeda la siiyey oo la yidhi waktigan xaadirka ah qaadka wax laga qabanayo ma jirto. Annagu maanaan lahayn qaadka jooji, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaaso qaadka caawa ku dhawaaq. Waxaanu raadinaynay in canshuurta lagu kordhiyo, in xeradaasoo kale la furo, waxyaalo realistic ah oo macquula oo la qaban karo. Waana nala ku gacan sayray, waana ku dhiirinaynaa, waana ku dhaliilaynaa, waana wadaynaa insha Allah.
Laakiin Cawaalo, waxaad kula kulantay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin sare oo dowladda federaalka dalka Soomaaliya ka mida, duqa magaalada ka mida, wasiiraha ka mida, xubno badan oo baarlamaanka, aqoon-yahano jaamacadaha iyo profesorada dhigay, cid walba. Waxa ayna Puntland samaynin ee dabargoyn qaadka ah ku wajahan oo ay Muqdisho samaysay maxay tahay?
Bismillah. Muqdisho dhaliil ya iyo dhiirigelinba miday noqon lahayd waa waktigeeda, waa goorteeda iyo goobteeda. Muqdisho waan tegey, raalli ah. Muqdisho waan tegey, codsi baanu gudbinay, ololaanu samaynay, jaamacad walbaanu tagnay, Masaajidka Isbahaysigaanu tagnay. Sidii Puntland oo kalea meel walba looga qayb qaatay. Waxaan u qornay, u gudbinay codsiyo ah aan raadinayno in la sameeyo maalinta la dagaalanka qaadka, in la asteeyo, in canshuurta lagu kordhiyo, in xal loo helo sidii Aadan Cadde Airport looga joojin lahaa. Howlahaasi waqtigeedii iyo goorteedii waana ku noqonayaa, baan la sugaynaa haddii Alla idmo. Dhaliishuna eg marna la gaban mayno. Ingiriis oo Ingiriis ah baanu inta Downing Street iyo aqalka baarlamaanka tagno baanu oran jirnay racist tiin, dadka madowga ku dilaya daroogada, waad noogu tala gasheen mudaharaad durbaano annagoo wadana. Dowladuhu waa inay u diyaar garoobaan oo ay maqlaan codka shacabka. Yes, waa su-aal macquula. Waxa aad Garowga ku dhaliishay maxaad Xamar ugu dhaliili weyday? Waa goorteeda iyo goobteeda. Ujeedayadu ma aha inaan wax dhalinayno, cambaarayno. Rajooyin badan baa ka jira dhinacan kale, rajooyin baa ka jira. Goortay dhaliil timaadana cod dheer baanu ku sheegaynaa, goortii kalena waa sugaynaa, insha Allah.
Wagaa gabagabada barnaamijkan ku jirnaa, Cawaalow. Dowladda Kenya waxaa nagu maqaalaha iminka inay wado olole ku wajahan sidii ay qaadka miirowga ahaa deegaanada Somaliland loo keeni lahaa. Arrintaas iyada ah ma ka diyaar garoodeen? Haddaad ka diyaar garoodeense, maxay tahay wax dadka kale u sheegi karto?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Anoona ka faa'iidaysanaya baan salaamayaa dhammaan dadweynaha shacabka reer Somaliland ee dhiir dhiiran ee fariidyada ah ee kulkulul. Waxaana leeyahay, eg, Kenya waxay qorsheynaysaa wax walba oo macquula inay samayso qaadkeeda si uu u gaaro ka gees ka gees. Etoobiya oo waddan kale ah baa horeynaysoo leh ka joog intaana annaga noo daaqdaaye, ma keeni kartid. Oo ganacsigii, heshiiskii ganacsi oo labada waddan dhex yaal baa xataa conflict ka dhex taagantay. Waxa ayaan daraa marka uu madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ka hadlayay 3 wiig ka hor bay ahayd oo uu lahaa Somaliland baanu la xiriirnay inaanu Hargeysa ka dejino. Weli kama hayno mas-uuliyiinta Somaliland cid dhahda diidnay ama ma yeelayno. Waxaan leeyahay marka reer Somaliland, waxaan ku leeyahay caruurta Somaliland ee Soomaaliya joogta waa agoontii ay ka tageen dadkii usoo dhintay oo usoo halgamay Somaliland. Raggii aan Somaliland usoo halgamayey umay soo halgamin in caruurtooda daroogo lagu laayo. Mas-uuliyad baa ka saaran nin walbo reer Somaliland agoontii ay dadkaasi ka tageen in laga hortago wax walba oo lagu soo weerarayo. Hadday Somaliland u haysato cadowgooda u horeeyo u weyn inuu Soomaali yahay, waxaan leeyahay ma aha. Waa baabuurta daroogada sita ee soo gala ee waalida ku sababay ee caruurtii iyo curadiyadii Somaliland katiinadaha ugu wada xiran yihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel walbay joogto, inkastoo dhibaatada wada haysto, reer Somaliland dad dhiiran oo waxa ay doonayaan isku raaci karo, diidi kara baan ku tuhmayaa. Waxaana rajaynayaa runtii inay arrintaas ka hortagaan. Midda kalena ay tusaaleba u noqotaba, war hadday laba dowladood isku haystaan, anaa dilaya iyo anaa dilaya, anaa daroogo siinaya, anaa daroogo siinaya, oo de maxaa u diiday inay dhahaan waar midkiina dooni mayno, labadaba ay ka hortagaan? Waana rajaynayaa, waana ku buurinaya inay arrintaas sameeyaan.
Hagaag, su-aasha ugu dambaysa oon jeclay, Abukaro, inaad la qaybsatid daawadayaasheena ayaa waxay tahay: dalka Soomaaliya dagaalkii sokeeye ee ka curtay 91-dii wixii ka dambeeyey, jaadkan ama qaadkan faraha badan ee dalka soo gelaya intee in la eg buu bulshada dhexdeeda ku batay oo ku koray oo dadka cunaa ay bateen? Dhibaatada dalka sameeqaan intee la eg buu ku leeyahay?
Waxaa la oran karaa dhibaatooyinka ugu waaweyn, UN report waxaa jira 2013-kii la sameeyey. Waxay leeyihiin saddexdii qofba Soomaaliyeedba qof baa wuxuu qabaa psychosis ama cudurkan maskaxda ah. Shakina kuma jiray leeyihiin, inkastoo dhibaatadii iyo qaxii iyo saskii iyo xabadii iyo conflictigii iyo dagaalkii uu saameyn ku leeyahay, shaki kuma jiro qaadkuna inuu saameyn weyn ku leeyahay. Marka waxaan leenahay haddii saddexdii qof uu qof naga waalan yahay, waxaa noo hartay waa laba qof. Sawirkaas keliya baa kaaga filanba dhibaatada uu qaad ku hayo. Waa dhinaca dhaqaale. Waa aniga ku iri miisaaniyadda dalka, dal dhanoo la burburay oo la rabay in la dhiso oo miisaaniyaddii dhammayda loogu talagalay ay ka badan tahay inta ay daroogo ku cunaan.
Dalku ma dhismi karo, dadka hankooda kor uma kici karo. Eg wiilka yarkaahay Soomaaliga ahi hadduu qaadka cuno, anaa cuni jiray ka mid ahaa, wuxuu ku fekeraa every day markuu kaco waxa u weyn uu hiigsanayo, hanka uu raadinayo, himilada visionka uu maalinkaasi leeyahay waa maanta qaadkaagii iyo qadadaadii xagee ka heshaa. Haddii aynu soo saarno 100-ka sano soo socda dhalinyaro himiladoodu noloshoodu tahay maanta qaadkii xagee ka heshaa, adduunna lama tartami karno, asaageenna ma raaci karno. Waxaan noqonaynaa dad habad ah oo la rarto oo asaagood ka hara oo maskaxda ka waalan oo hameen oo dhan iska qariyo, iska qarwa sida orgidii maalinkii oo dhanna daadsan. Marka waxaan leeyahay waa gumaysi casriya. Waxaana kusoo koobayaa nin saaxiibkay aan aada u jecelahay oo runtii aada ugu qiimeeyo sida uu dalka ugu hiiliyo suugaantiisa isagoo isticmaalaya, Xuseen Shire Cayaar Jecel la yiraahdo. Baan hadda ka hor waxaan ku yidhi, warniyo rasaastii baa iga dhamaatay, nin dagaal ku jiraan ahay, kelmada aan dadka dhiigooda ku kiciyeysiiye. Wuxuu yidhi, Soomaaliya inta u tagtid, Soomaali Cable inta tagtid, waxaad ku dhahdaa, war dowladaha dariskeena dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo da'yarteennay ku dilaan oo dalkeennay ku dinshaan. Waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daayiqaadka.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay stuudiyihiina Toronto inaan soo booqdo.
Waa hagaaga daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, meel kasta oo joogtaan, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable, galbeedka magaalada Toronto. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana ayaa idiin soo saaray oo idinla socodsiiyey barnaamijkan. Mid la mida intaanu isugu iman doonana, bahda Somali Cable ee dalka Canada ayaa waxay gebi ahaanba idinkaga tegayaan intaas iyo nabadgelyo.